Maanta waxaan kuu hayaa sirtii ugu weyneyd oo fashilantay iyo dadkii uu Cabdiraxmaan Cira dhiilka kula soo galay in Somaliland lagu daro Soomaaliya la mideeyo oo maanta iyagu fashilay una soo hambalyeynaya. Intaanan taagelin, waxaan doonaya barnaamijkan inaad sheer garayso, gaadhsiiso cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee isku soo bahaysanaya inay maanta Cabdiraxmaan Ciriyo dowladiisu ku daraan Soomaaliya ayaan maanta ku tusaya. Marka hore sheer gare, like saar, fikirkaagana ka dhiibo. Waxaan doonayaa markaasi horta kahor intaanan arrimahaasi oo dhan ku gelin inaan ninkan ku xasuusiyo kuna dhegaysiiyo ee bal horta marka hore ila daawo.
Somaliland waxaa la doortay maamul cusub. Anigu waa u hambalyeynayaa, siyan baan u hambalyeynayaa Ciro. Hadalna dhex maray aniga isaga darteed baana u hambalyeynayaa. Wax meel kasta laga sheegi karo maaha, laakiin madaxweynaha waa iswaraysanay, war baana dhex maray. Waxaanu isku ognahay ummadda Soomaaliyeed inaan la kala goyn.
La kala goyn. War khabar waadix. Ninkaasi eeg sawirkan inaad xasuusatay mooy. Anigu waxaan ahaa dadkii kasoo horjeeday sawirkaa oo maalintii lahaa war waa la isku keendirayaa, war waa Photoshop, war ka daaya, war okay. Laakiin maanta waxaa caddaatay Cabdi Xirsi oo ah munaafiqa ugu weyn ee shiikha iska dhiga, ee Somaliland neceb, ee Isaaqa neceb, ee aan cid arki karin, ee maalin walba burburinta Jamhuuriyadda Somaliland ku wax walba ku bixiya, ayuu Cabdiraxmaan Cire intay Nairobi isku arkeen sawirkaa kusoo galay. Waa dadkii lacagaha North America uga ururiyay xisbiga Wadani si loo soo saaro ee malaayiinta dollar intay soo ururiyeen xisbiga Wadani ku soo saarayay si midnimada dowladda federaalka Soomaaliya ay noqoto, Somalilandna ay u noqoto maamul goboleedo kala duwan oo la yidhaahdo Awdal State, oo la yidhaahdo Maroodijeex State, oo la yidhaahdo G36 oo SS waxaa la akhriyo, dabeedna Soomaaliya lagu wada bixiyo. Waa dadkii taa ku talinay. Waxaase taa iga sii dar inantii Fihiime Quuje ee aynu ogeyn waxay samaynaysay, ee ahaa dadkii kontraadka lacagaha ku soo qaatay si loo burburiyo, looga sameeyo meesha la yidhaahdo Laascaano, dagaal looga rido, ayaa maanta waxay timid magaalada Hargeysa imanaysa. Haddaba bal Fihiimaan idin dhegeysiinaya Somaliland dabaaldegeyse, bal horta ila dhegeyso.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan mideeyo Laascaanood, kala qaybsanaan dambe lagu arkin. Haddii ay heli lahaayeen dad ka dhaadhiciya Somalilandnimada, horumarka, wax wada lahaanshaha, waa dad qaadan lahaa inta kasoo horjeeday haddeer aaminsan fikirka kale, laakiinse waxay aanay helinin dadkii u sheegi lahaa, dadkii ka dhaadhicin lahaa ee u sheegi lahaa ee tusi lahaa horumarka. Shalay sidee bay Laascaanood ahayd waqtigii maamulkii ka horreeyey Somaliland joogay? Maanta sidee bay tahay bilicdeedu?
Okay, waa warcad. Laascaanood waa runteed horto mid waanu qirayaa inantaa. Shalay toolo Laascaanood siday ahayd iyo maanta siday ahayd waa runteedu, waanu qirayaa. Waxaanan ugu qirayaa Laascaanood shalay waxay ahayd meel burbursan oo dunsan oo baaba'san ayay maanta noqotay. Shalayna waxay ahayd magaalo dhisan oo garoomadooda roogag leeyihiin, oo biyo filtraysan cabaa, oo master plan leh, oo nidaam leh, oo dowlad leh, oo askar leh, oo ciidan leh, oo kala dambeyn leh, oo dhaqaalo leh, oo bari iyo galbeedba u kala goosha, oo Soomaaliya iyo Somaliland isku xidha, oo dhaqaalo leh, oo malaayiin dollar saa isku dhaafaan, oo 180 milyan oo dollar oo Maraykanka bishii ay geyso Somaliland sanad walba si lacagahaasi loogu bixiyo ciidamada qaranka, nidaamka amniga, asluubta, waxaasoo dhan. Waxaa ka shaqaynayay wasaaradihii dowladda, waxaa ka shaqaynayay nidaam, dekada Berberay isticmaalayeen, ganacsi bay lahaayeen, wax kastay kala iibsanayeen, sidaasaa la isku dhaafdhaafay. Maxaa maanta bedelay? Meelay wax kasoo dejistaan male, hay-adihii iyo wixii shaqalaha khad cas baa la saaray, ee nidaam kama socdo, lacagtii yarayd iyo wixii loogu talagalay waa laga joojiyey. Soomaaliya kuma jiraan, Puntland kuma jiraan, Somaliland kuma jirtaan, qori baa la sitaa. Waxoogaygii loogu talagalay in dadka lagu caawiyo, raashinka WFP waa kuwii boobay. Dhammaanteed waxay noqotay in kiishka bariiska intuu Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho ka marayo saddex laabkeedu ka maro, in loogu dhinto, lagu baabao. Ina Jabuutaay waad arkayseen in xaafadihii bilaa laydh yihiin, in la baaba'ay, in waxaan ku aan nolol jirin, waxaasoo dhan waad arkaysa. Inantaa waan u qiraya.
Laakiinse Somaliland in aayar la iska yimaada inta waxa la doono la sameeyo, anuu ma garanayo halkaa. Laakiin waxaa iga caddaatay in xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdaa, uu heshiis kula ahaa nimankaasi in Somaliland la kiciyo. Okay, iyagu laakiin waxay islahayn way ku fogaatay siyaasadda xisbiga Wadani markii hore ee la doonayay. Aan ku fahansiiyo, dadka qaar baa marka la yidhaha xisbiga Wadani baa lagu eedaynaya sidaa sidaa, iyagu horta may rabin inay sheekadu halkan ku gaadho. Marka hore meesha dhowr shayba, dhowr danood ba isdhex socday. Qola waxay ahayd qolada wadaadada iyo ictisaamka iyo kuwaasi oo doonayay inaa meesha lagu abuuro ururo kale barnaamij. Qolana waxay ahayd qolo doonaysay Daarood iyo barnaamijyo u socday oo gobolkan haddii Somaliland ciidamada in la sameeyaan, la ictiraafo, gobolkan raaco, Dhulbahanta xisbi la soo baxo, maadaama ay axsaabtii ku jireen waxaas in ay noqon karto dhammaanba nimankii Dhulbahantii Warsageli Somaliland noqon karto, Daaroodna qayb qaybsamo, sidaana Ilhaan Cumar iyo barnaamijkeygii wixii halkaas. Qolada kalena waxay ahayd qolo ku xidhata shaadhka oo xisbiga Wadaniya oo si cad Muuse Biixi uu u qabto doorasho ama aanu kooramkiisa si aan dib loo dooran in khalkhal dhinac walba laga celiyo, jabhada lagu furo, dhibaata lagu furo, halkan kale ma garanaysaay jabhadii lagu furo, Caare Laascaanood halkan yaro kacdo, buuq dhasho, si dhaqaalaha wadanku u burbuc, Muuse Biixi loo naco oo dadku aanay u dooran. Xisbiga Wadani horta intaasuu doonayay. Sidaas awgeed baa ninka la yidhaha Xirsi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif ay uga ahaayeen mudaharaada inay ka dhacaan iyagu, laakiin ismay lahayn ciidanka qaranku ha soo baxo, dhibaatadu heerkan ha gaadho, mushkiladan way ku weynaatay. Cabdirisaaq Khaliif wuxuu islahaa teetal qaado, xisbigii Wadani qayb ka mid ah arrintii xalisay, Laascaanoodna gacanta lagu dhigo, ha la yidhahdo wallaahi bilaahi Muuse waa rabshad wale, waa dagaal ooge, ha la doorto. Laakiin wuxuu arkay inaan arrinta waxba laga qaban karin, sheekadii fogaatay, xaaladii adkaatay. Kadibna wuxuu noqday inuu tolkiiska raaco, uu iyagiina eedeeyo, shaamba dusha uga saaro. Okay, haddaba waxaa la yidhi markaad qabsataan ayaanu maxaabiista la sii daynaya, la heshiinaya, gobolkii soo noqonaya. Okay, tiina maanta ma taalo, sababta oo aan kuu sheegaya halkan waxaa yaalla 13,000 oo ciidan oo madaniya, dhowr kun oo kaloo imika Garxajisa. Sidee loo odhanaya? Ma ciidanka qarankaa lagu daraya ma baashi baa lagu daraya? Sidee loo heshiinaya nimankan? Ma meeshooda la siinaya? Ma Khaatumaa loo ogolanaya? Miyay imanayaan? Ma Somaliland baa la heshiinaya? Ma wada hadal? Ma maxaabiista? Ma intaas? Waa barnaamij aada u adag oo u baahan siyaasad xeer qaran ah oo arrintaa lagu xaliyo. Hadday iyagu laakiin ay qaataan toodii ahayd in Somaliland laga tanaasulo, Soomaaliya la hoosgeeyo, arrintaasi uu ninkaa Cabdi Xirsi sheegay oo Jabuuti inta la tegay magacii Somaliland inta sidaa loogu gowracay, xildhibaanadii iyo saraakiishii iyo salaadiintii xisbiga Wadani iyagoo jooga lasoo saaray qoraal ah midnimada Soomaaliya waa muqadas, waxa la yidhaha Somaliland iyo waxna ma jiraan, lagamana hadli karo, aan calankii Somaliland lagu soo qaadin, lagu bahdilay, si kasta loogu jiijiiday, ay qoslayeen, sacabka garaacayeen. Taasna waxay caddaynaysaa waxyaabaha xisbiga Wadani ugu cadiyey. Fiqi baynu arkanay, waxaynu arkanay ra-iisul wasaarihii, waxaynu arkanay madaxweynihii, waxaynu arkanay farxadda ka dhacday reer Soomaaliya markii uu ku guuleystay Cabdiraxmaan. Arrintii waxay noqotay markaa bajac. Anu markaa waanu baqaya Somaliland meel xun bay maraysaa. Ninkaa Ciro iyo guruubkiisa waadiga arkay, kuwii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku faraxsanaa, kuwii ku qoslayey, waa kuwa maanta wadankii usoo kala dheeraynaya, soo wada degaya. Haddii uu xeer dhigi waayaa jiro oo qabanayo oo yidhaahdo waar nimankii waxaa sameeyey waa in tallaabo laga qaadaya, sidaa laga qaadaa, haddii uu xeerkaasi qabsami waayo, Somaliland waxay noqonaysaa inaanana berri toole intaan waxaan sameeyo ka reerkaygii markuu qabsado iga dhaafo.